Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona kursiga Jawaari oo xal laga gaaray, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo markaa iyagu ku bixinaya lacago aad u tiro badan dagaalka ka dhanka ah Golaha Midooda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la sheegay in hub culus ay u direen ciidamada BSF ta maamulka Puntland si maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni uu u burburo. Damaca ugu weyn ee dagaalka Villa Soomaaliya hadda uga abaabulayso deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale xog dheeraad ah oo laga helay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aanu yeelanno. Waagag haddii aynu ku bilowno, kursigii uu 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayay wararku tilmaamayaan in xal waare laga gaaray. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kuwa kale ee heer dowlad goboleed ayaa kulan ay kula qaateen magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda kasoo korortay doorashooyinka, gaar ahaan cabashada ka timid kuraasta ilaa iyo hadda marka lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaana ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo u waramay wariyaasha ayaa kulanka kadib ka warbixiyey waxyaabaha ay diiradda saareen guddiyada doorashooyinka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uuna sheegay in ujeedka Baydhabo ay u tageen ay la xiriirto wax ka qabashada cabashooyinka kasoo laalaabanaya doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaabka guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay u doonayaan in loo maareeyo. Socodka aan Baydhabo ku tagnay waxaa ka qayb ah in aan la kulanno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo aan fadhi kala yeelanay arrimaha doorashooyinka, cabashooyinka kasoo laabtay iyo sidoo kale sida loo maareeyey, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ee dadban, Maxamed Xasan Ciro. Sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in dib oogis lagu sameyn doono kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 oo horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kaas oo doorashadiisu dhowaan lagu qabtay magaalada Baydhabo, islamarkaana uu ku soo baxay Maxamed Cali Xasan oo hadda ka tirsan golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baaritaano ayaan ku sameyn doonaa kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103 ee uu hakiyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Dadka ay qusayso waan la kulmi doonaa si aan u fiirino cabashooyinka kasoo laabtay, ayuu mar kale yidhi guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Kursigan ayaa khilaaf hor leh markaa dhaliyey kadib markii guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay hakiyeen qabashada doorashadiisa, halka guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku gacan saray go-aankaas, islamarkaana uu qaatay go-aan ah in la qabto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kursigaas oo 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan hadda guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee la yeesheen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay cabasho aada u xoogan ay ka taagneed kursiga tirsigiisu yahay Hoob 103, iyadoo sidoo kale ilaa iyo hadda aanan waxba laga qaban cabashooyinkaas. Waxaana sidoo kale go-aan ka soo baxay guddiga doorashooyinka ee heer federaal ku gacan seeray guddiga kale ee doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama guddiga hirgelinta doorashooyinku uu hakadgeliyey kursiga 4tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka guddigan kale ay markaa iyagu qabteen doorashada. Waxaana sidoo kale kursigaasi kusoo baxay Maxamed Xasan Cali oo isagu si gaar ah uga tirsan wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ilaa iyo haatan waxaa ka taagan khilaaf aada u xoogan, waxaana sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo u muuqdaa in uu noqonayo maamulkii ugu horreeyey ee qabta doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana si habsami leh markaa kusoo dhammaystiro. Cabashooyinka muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo yeerayey kuraasta taalla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayay wararku tilmaamayaan.
in qaabkii markaa loo xalin lahaa loo taagla-yahay. Waxaana sidoo kale arrintaas ay sabab u noqotay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, islamarkaana kulamo ay la qaataan madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golihiisa wasiirada, oo iyagu inta badan ku soo baxaya doorashada ka socota magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdiciis Laftagareen ayaa waxa uu yahay shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Laftagareen lacago aada u tiro badan uu ku qaatay qaabkii uu ku soo saari lahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana aada ugu dhowaada madaxweynaha mudaxileedkiisu kol hore u idlaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada hadda ka socota Soomaaliya ayaa waxa ay tahay mid markaa la kala boobayo, sida la doonana laga yeelanayo. Waxaana sidoo kale dhowr jeer xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ay walaac aada u xoogan ka muujiyeen qaabka ay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee markaa ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay in markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga shaqeeyo qaabkii uu kusoo noqon lahaa 4ta sano ee soo socota, islamarkaana Soomaaliya usoo hogaamin lahaa. Magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb doorashooyinkii ka dhacay ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kusoo baxay inta badan xildhibaano aada u taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo sidoo kale xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya halkaas ay ku hungoobeen. Waxaana hadda wararku ay tilmaamayaan in doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo keliya uu kusoo baxay hal xildhibaan oo mucaarad ah, kaas oo isagu ka tirsan xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay wararku tilmaamayaan in maalmaha soo socda ay kasii socon doonto gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay suuragal tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo gebagabeeyo, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble cadaadis aada u xoogan uu kala kulmayo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay gudaha xerada Xalane, kuwaas oo iyagu ra-iisul wasaaraha ku cadaadinaya in markaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana beesha caalamku dhowr jeer ay sheegtay in ay diyaar tahay miisaaniyaddii loogu talagalay doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo sidoo kale sheegtay in haddii ay arkaan saddex maamul goboleed oo doorashada soo dhammaystira, lacagta loogu talagalay doorashadaas ay farta ka saari doonaan xukuumadda Soomaaliya, sida ay doontana marka ay umaarayn doonto. Saaxiibada beesha caalamka ee jooga gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, ayaa cadaadiskan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay saarayaan waxaa markaa ay ugu wacan tahay in ay doonayaan in doorasho wadar ogol ah oo xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale hadda aanan muuqan in doorasho wadar ogol ah ay ka dhacayso Soomaaliya, maadaama inta badan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay noqotay mid markaa la kala boobayo, sida la doonana laga yeelanayo. Ilaa iyo hadda ma cadda meesha ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale suuragal ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gebangabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa hub culus markan waxa ay siiyeen ciidamada BSF ta maamulka Puntland si loo burburiyo maamulka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa shaaca ka qaaday in Villa Soomaaliya ay ku lug leedahay xiisadda amni ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale ciidamada BSF ta maamulka Puntland. Xiisaddan ayaa timid kadib markii ciidamada BSF ta ay ka hor yimaadeen xilka qaadis oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ku sameeyey agaasimihii ciidamada BSF ta, Maxamuud Cusmaan Diyaano, kuna bedelay Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi: Puntland waxa ay wajahaysaa halis jiritaan oo ay soo abaabushay Villa Soomaaliya. Xiisadda amni ee la abuuray ee hadda ka socota waxaa loola dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo hay-adaha Puntland laguna wiiqo difaacii ugu dambeeyey ee federaalka. Federaalku waxa uu saldhig u yahay is-afgaradka iyo sidoo kale nabadda beelaha dadka Puntland. Iska jira, ayuu sidoo kale sii raaciyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo Villa Soomaaliya isku daydo in xiisad siyaasadeed ay ka abuurto deegaanada maamulka Puntland, oo ah maamulka ugu xooggan maamulada federaalka ah ee dalka ka jira. Horey Villa Soomaaliya ayaa usoo farsamaysay qalaasihii ka dhacay baarlamaanka maamulka Puntland Ee horseeday in xilka laga qaado guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas, Cabdixakiin Maxamed Aadan Dhoobo, oo 7dii Nofembar 2019-kii xilka laga qaaday. Xiisadda cusub ee maamulka Deni iyo ciidamada BSF ta ayaa ka baaqsatay in ay horseedo isku dhac. Taliyihii hore ee ciidamada BSF ta, Maxamuud Cusmaan Diyaano, ayaa shalay khudbad uu u jeediyey cutubyo ka tirsan ciidankiisa waxa uu ku amray inaysan wax xabad ah ku ridin magaalada, islamarkaana ay ilaashadaan degenaashada magaaladaasi. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.